Loo hadlo chance weyn, waa big fucking chance Ilaah u keenay weyn.
Aad iyo aad.
Donald Trump.
Kolkaa chance inaan ka faa'iidaysan inaan ka
Olo adag waan wuxuu doon sameeya, whatever you want he can do it.
Aad iyo aad.
Ninkan cidna ma jajiyo. Marka arrintii Somaliland doorashaa dhacaysa.
Imisaa ka hadhay doorashadii Somaliland? Doorashadii Somaliland imisaa ka hadhay?
Dhowr cishaa ka dhiman gebigeediba.
Hataa 4 cisho miyaa?
Haa, ma garatay, meelahaasaa ka dhiman, ma garatay?
Hay.
Aniga wada ila ogtay dee mucaaradna waa yarahay moogta.
Adoo ayaad mucaarad ku tahay adna niyo waad mucaarad baahayn, mucaaradnimada kama dhammaanaysid.
Waxaan isbedelkaan ahayd si Donald Trump halkan.
Miyaadan ka dhammaanayn mucaaradnimada?
Dimuquraadi waan haysta halkan, aniga bedelnay halkan, waxaan doonaynaa Kulmiyana bedelno, wadana keenno.
Ma Kulmiye lama bedelaye. Kulmiye waxa weeyaan muttafaqun caleyh baa la yidhi isaga.
Haa, waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha soo socda Somaliland inuu yiri arrintii MOU-ga wax iska bedelay ma jiro. Waad maqlaysaa wareysigiisa.
Madaxweynaha soo socda ha odhanin hee, maxaa tiraa niyo mucaaradkii Somaliland dee niyo?
Axmedow.
See wax kaa yidhi?
Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye
Waxaa tiraa mucaaradkii Somaliland baa sidaa yidhi dee niyo.
Haa. MOU waa la weydiiyey calaa kulli xaal. BBC laga wareystay. Ee Soomaaliya.
Next Wednesday waka Wednesdayga soo socda weeyaan.
Haa.
Hay,
way u qaadan waayeen. Way u qaadan waayeen, wallahi naxdin bay ku noqotay. Lama filaan bay ku noqotay. Nimankan xisaab isu geystaa khalada mogtahay jeer. Wuxuu yidhi dowladdii xukuumaddii hore heshiisyada gashay ee dalka dan u ahaa arrinta Etoobiya oo dhan cid bedelaysa ma jirto, sideeda loo hirgelinaya.
Aad iyo aad.
Waan eegaynaa, waana la hirgelinayaa, ma garata? Taa qaata, taa liqa. Marka Somalilandna inay isbeddel samayn karto aan tijaabin, hala tijaabiyo, isbeddelkuu fiican yahay, waxba nagama xumaanayaan.
Hadda maaha isbedelku, hadda maaha dee Musardiini ma Soomaalidiid isbedelku hadda maana. Horta hawl baa socotay, horta hawshu ha dhamaato.
Hal ma ku darsan karaa?
Haa, ku soco.
Alla kaftaba ninka walaalka ee waxaan u malaya malaa xil baa loo qaado de waa ka promote garaynaya xisbiga Wadani promote garaynaya
Ma isagu waa nin Somalilanderka ku dhintaa, reer Somaliland ku dhintaa wadaniyada.
Isbeddeldoonku waa wax wanaagsan, laakiin waxa isku bedelaysa horta loo isu bedelaya horta waa inay wax wanaagsan noqdaan. Anagu Kulmiyaan taageersannahay. Iyagaa bilaabay mashruuca MOU-ga. Waxa weeyaan intaasana iyagaa dalka joogay. Hadday dhaliil jirtana dhaliisheeda waxba male, waa criticize waa open weeyaan. Laakiin waqtigan xaadirkaa imaka anagu ma aragna Wadani inuu maaragtay u hindisan yahay in uu dalka yani horumar iyo siyaasad guud inuu dalka ku wadayo ama maxaa ajendadiisa iyo de manifestadiisa uma aragno maxaa wadan hagaya.
Aad iyo aad.
Marka saaxiib, haddaad dee aan kula yar kaftamay, haddaad dee xil lagugu qabta dee promotionka waan ku ogolay, laakiin wixii intaa dhaafsan anugu ma ogolin.
Maya, hawl baa eeg hawl baa socotaa, hawsha ayaan la kala goyn. Bal hadda dhegeyso, hawshaa socot eeg.
Ma qadsi karaa hal mar? Ma hadli karaa?
Saxa.
Su'aal abti waxaa in weydiin karaa hadartaana soo galay, ma ogin waxaa ka hadlayseen.
Hay de xaguu maray?
Donald Trump, abti, maxaa u mooda adduunka muxuu u subinayaa? Su'aal.
Donald Trump America iyuu maaragtay kala hagaajinaya adduunka wax kama gelin. Hadda America dagaalka wuu joojinaya, ta ugu horeysa dagaaladan ka socda adduunka wuu joojinayaa. Ta koobaad horta America iyuu make great yidhi ayaan ka dhigayaa buu yidhi, horumarka Maraykanka uu ka shaqaynayaa. Intaasaa ayaan kaaga jawaabi karaya. Maxaa kale?
Asaga wuxuu dhahay hadda wax walbaaba aa jijibinaya muslimiinta. Abti, waxaasaa ku taageersan tahay? Su'aal.
Yaa taageeray? Muslimiintaaba dooratee. What you talking about? Adu muslimiinta Muslimiinta halkee tahay adigu?
Dadka ugu badan muslimiintaa siisay.
Muslimiinta xaggee joogtaa tahay adigu? Dadka doortay soo muslimiin maaha? Donald Trump maanta ma isagaa soo bixi lahaa haddayna muslimiin dooran?
Ani min dhahay muslimiin ma hido mid abti, Ilaahay baa og qofka waxa uu ilo.
Dee haa, eeg, Donald Trump haddayna muslimiin dooran maanta maba soo baxeen baan ku yidhi. Dee anigu taa ma adu ma hubtaa?
Muslimiinta ninkan ugu fiican yahay.
Welibana wuxuu yidhi muslimiinta waxaan siinayaa state laba state ama saddex.
Meesha ma usoo gelin abti, dhegeyso, ablagaati waxaas ani ma usoo gelin. Waxaan ka wadaa muslimiinta waa ogaa hadda inay taageertay iyo waxaas soo maahan ba muslimiinta muxuu suubinaa?
Adu maxaa ku nacaysa? Adu maxaad ku nacday Donald Trump? Maxaa uga soo horjeedaa?
Aniga?
Muslimiinta.
Wadankeena iyo muslimiinta qof walbuu neceb yahay, abti.
Waddankiinu waa kee?
Waa Soomaaliya.
Inigaaba naca Soomaaliya soo maaha? Isaga Donald Trump dhaaf, inigaaba naca soo maaha?
Sheekadii Waa qolada Ilhaan Cumar taageersan.
Bal sug, sug, sug. War Soomaaliya.
Qoladee ahay? Su qoladee ahay?
War sug bal horta, adaa wax ku weydiin. Warba suga, waxaan ku weydiiye. Soomaaliya iniga oo Soomaali ah naca soo maaha?
Qoladee ahay, abti? Sug, sug, qoladee
Abti, dhegeyso su'aasheeda, dhegeyso su'aasheeda, dhegeyso horta.
Laa ilaaha
War dhegayso, waxaan ku weydiinayo horta wax iiga jawaab waxaan ku weydiinayo.
Haye.
Donald Trump iska dhaafood, adiga oo Soomaaliya iyaa Soomaaliya naca, soo maaha?
Aniga?
Maya, dee Soomaalida iyadaaba nacda Soomaaliya, soo maaha?
Soomaalida Soomaali nacda ah.
Soomaaliyada, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed baa nacaan ku yidhi, soo maaha?
Ani wadankeyga waa jecla, abti.
Adiga anu kaama hadlayo, da adigu guud ahaan baan ka hadlaynaa.
Hade wadanka dhan ma ka hadlaysa, dad de dadaa neceb, dad maxaas waa qalad, abti.
Maxay qalad ku tahay? Haddaadna nacayn, maxaad u dhisan weydeen dowlad? Haddaadna Soomaaliya nicin, 30 sanaad, 34 sanay burbursan tahay, mayna dad lahayn? Aaw dadkeedu haddayna nicin, maxay u dhisan waayeen dowlad?
Hade ragga rabe, abti, adoo kale jiro oo
Dee Donald Trump baad weydiinaysaa adigu horta, bal iyaga weydii. Donald Trump Soomaaliya ma naco.
Muxuu Soomaaliya u suubinaya?
Soomaaliya ma naco, Soomaaliya halkuu ka nacaas?
Ma Maraykan baad degan tahay, daisow? Ma Maraykan baad degan tahay adugu?
Aniga?
Ah.
Maya, Kenyan degana.
Bal adoo Kenya degan oo gaaja kugu haysato, macluul kugu haysato, Soomaaliyana ka soo cararay oo weliba qolada Suudaan la soo xambaaraya ee la keenaya, muxuu ahaa?
Kenyana way nagu kacaysaa hadda, waa ku ilaa calankayga qaateen.
Weliba waxaa tahay qolada malaaqa xuntiga ee jooga, maxaa kaa kuma joogaa tahay?
Ani been baa ii sheegaya Kenya.
May, saaxib, waxbaa ku sheegaa ama fikradaada.
America baa deganaya.
May, si yaro intellect ama si yaro intellect, waxaan qof weyn baa tahay, si yaro ay wax dhegeyso, dhegeyso walaalo, ama si yaro walaalo cilmiyeysan u dhiiban fikirkaaga u dhiibo, ama walaal iska daa. Dee Donald Trump wadan buu maamulaa, inagu Soomaali bayna ahayn. Soomaaliya waa jeceshahay, waan kugu raacanay, laakiin anagu waxaan falaqaynana waxa weeyaan annaga wuxuu faa'iido noo yahay haddaan Somaliland nahayn. Hadalku waan ku cadaynanaa, intaas way ku cabjirisaa.
Abti, igu soo celi, ninaa la murmaya, iga raali noqo, abti.
Waay, okay, waxaan kugu yidhi annagu xaggan waxaan falaqaynaynaa oon taageersannahay Donald Trump. Waxaan u taageersannahay Donald Trump waxa weeyaan markuu ninkaasi imaado ee maxaa ahaa 100-ka maalmood ugu horreeya Somaliland buu ictiraafayaa. Adiguna Somaliland waa kasoo jeedaa adoo Kenya.
Ani hadda abti, Somaliland waan jeclahay, Soomaaliya waa jeclahay, qof aan kasoo horjeedo mara, runtan ku sheegaya, abti.
Nin fiican baaba taa dasaa hadlasibe, nin lala sheekaysan kartaaba tahay ba markaa dasaa tahay.
Ilaahay iskiisa, Somaliland Soomaaliya waa isku mid baanaan, abti.
Maaha isku mid, say isku mid u yihiin?
Ma waa nin fiican, Axmed Adar, waa nin wanaagsan, ninka lala sheekaysan karaa.
Ab Soomaali ma ku hadlayno?
Waa laba dowladood, waa laba dowladood.
Ani abti, runta ii sheegaya, abti.
Waa laba dowladood.
Nin yar baa, nin yar baa, wallaahi ubila otala been mii sheegaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan saaxiib. Aan hawl aan naga qaadin, waqti baad naga qaadanaysaa. Waxa weeyaan anagu hawsha noo taalla reer Somaliland, aqoon-yahankooda, waxgaradkoodu, hawsha noo taalla. Odaygii waa yimid, odayga inaan maaragtay hoos gallo, aan qalinka la daba soconno iyo qalinka iyo buugga la daba soconno ayaa loo baahan yahay. Halkan sidan dheh, halkan sidan dheh, halkan sidan dheh, taasaana looga baahan yahay. Inta u dhow dhowna gaadhsiiya oo dhaha, war hawsha kolkuu odaygu meesha soo fadhiisto qalinka la daba socda dhaha. Waxaa wixii Somaliland ay u baahan tahay in halkaa lagaga soo dhameeyaa loo baahan yahay. Taa waa inaad samaysaan. Donald Trump laguma qabsan karo Soomaali dhulkeedii nacday. Dee laguma qabsan karo Donald Trump Soomaali buu nacaa lama odhan karo. Soomaali baa nacaa ma odhan weligii, ma odhan, ma unan odhan. Somali fail state buu yidhi, Soomaaliya fail state buu yidhi, waana run, waa fail state. Adigii Soomaaliga ahaa iyaa dhisan waayey waddankaagii oo nacay waddankaagii oo burburiyey waddankaagii. Imise warshadood bay lahayd Soomaaliya? Aawa, halkay joogaan maanta? Soo inagu manaa cunin. Ma waxaad odhan kartaa Soomaali baan Soomaaliyaan jeclaaday odhan? Adeer, Soomaaliya inigii baa nacay, maxaa Donald Trump ku qabsan? Adigii Soomaaliga sheeganayay iyaa Soomaaliya nacay. Haddaadan nacayn, maa dowlad dhisatid, maad sida bini aadamka u socotid ood wax isku fashid? Ha dadkaa ku qabsan waxaad adigu nacaysa, dad kaala jeclaha odhan. Donald Trump ma waxaad ku qasbi waxaad adigu nacaysa? Adaaba nacaye oo waddankii dhannaa burburiyey, bililiqaystay warshadihii sonkorta, tii dharka, maxaa maan tirin karaynaa? Aaw, halkay jiraan maanta? Ma jiraan facta. Kolka hada Donald Trump ayaan sheekada hala iiman. Donald Trump waxa weeyaan first America, America u dhisayaa.
Axmedow. Dhiig cusub iyo isbeddel cusub iyo madaxweyne cusub iyo doorasho cusub Somaliland marka laga qabto yimaado, insha Allah wax buu qabanaya, ma garan?
Adigu halkaagiiba taaganta weli.
Haa, wax cusub baa dunida la doonaya. Donald Trump waa nin cusub maanta.
Dhegeyso, cusub cusub, eeg eeg, Soomaalidiidow dhegeyso. Waxa weeyaan Hawsha ninka bilaaba inuu dhammeeyaa loo baahan yahay. Ninkaa Muusa bilaabay hawsha, annagu waxaan leenahay Muuse ha lagu soo celiyaan leenahay, Muuse ha guulaystaan leenahay.
Muuse wuxuu bilaabay MOU keliya, ma garatay? Laakiin boqolaal dhibaato waddanka ka jirta u baahan.
Waan dhammaynaynaa waxa, waan dhammaynaynaa, naga dhaaftay Soomaalidiido, waxa waa la dhammaynayaaye. Kursigan aad eeg, kursigan eeg, eeg waraa Soomaalidiid, kursigan marka aqoonsiga laguu keeno ee Jamcadda Qurumaha dhex gashid ee dowlad taama noqotid, iyaad aayar doorasho kale soo dhigan oo kursiga qabsanaysaa. Ila Muuse kursiga lama baxsanaye.
Diblomaasi baa keeni karaya, ma garatay?
Ya.
Nin diblomaasiya loo baahan yahay.
Dee diblomaasigu sowkan Muusa jooga soo maaha? Ila Muusa hawlihii wadwada soo maaha?
Walaa Muuse waan tijaabinay, waan soo aragnay. Mid cusub baan u baahannahay, talo cusub ah, dhiig cusub baan u baahannahay. Ummadda isbeddel u baahan tahay, isbeddel khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Madaxweyne cusub oo la doorta loo baahan yahay, nimanka cusub la jeena qaara maga hawsha la bilaaba. Ay MOU-gu bilaaba Muuse Bixi waa run, qabya ka tahay, laakiin boqolaal qabyo ayaa waddanka
Wax qabya ka ah ma jiro Muuse, wax qabya ka ah ma jiro. Wixii soo dhammaystirtay wakaa xaragoonayaad arkaysid ee iska xaragoonayo wixiisa meel buu ku hubsaday, meel buu ku hubsaday, meel buu kusoo eeg eeg waryaa, meel buu eeg MOU-gii, aqoonsigii dhammaan sanduuq yar buu kusoo qufushay. Wuu ogyahay goorta uu furina isaga haysta. Kolkaa ninkii furaha isagoo haysta yaad leedahay furi ha halaaba furu kolkaad leedahay waa doqonnimo. Furaha ninka hayaay maaragtay meesha ha furaan leenahay anagu balaad dhegeyso waraaga kusala Jabuutiyaan hay.
Aad iyo aad, laakiin insha Allah horta khayr bay noqonaysaa. Donald Trumpna waa laga faa'iidaysanayaa. Innaga dadkeena jegeen Maraykanna Donald Trump wallahi waan u baahnayn. Xaalad adag baa lagu jiray waddanka, xaalad adag buu ku jiray America. Marka waxaa ninka Ilaah baa noo keenay, ma garatay? Marka muslimiintiina waa isku raacday. Dee ninka muslim maanta dooran waaya Donald Trump ee dimuqraadi doortay, anu aqligiisa ma garanay, dee diintiisa taa ma garanay.
Ee iyagaa doortay wala kii doortay iyo kii doortay iyo ka
Waxa la yidhi qoladan joogta Minnesota la yaabo, maalin dhaweyd layga sheekeynaya, laygu yidhi qaar baaba hadda waan nimanka ay garanayaan democracy bay haddana dib u doorteen, qaar Soomaaliya iyo Minnesota jooga. Waan la yaabay, wallahi waan ku qoslayba.
Iyagu waxay ku xumaynayaan annagay nagu xumaynayaan, waayo maadaama uu Somaliland taageersan yahay odaygu, taasaa lagu xumaynaya. Inigu waxba fahmaysiin. Waxaad dhegeyso, tala xumaanshaha ay ka qaadeen waa halka way iska arkayaan ninkani inuuna maaragtay anshuxumadana xitaa taageersanayn way arkayaan, laakiin wixii dooniba ha dhacee isaga uun han ka soo horjeedsanay taagan iyagu. Maxaa looga soo lee? Somaliland buu taageeraa. Soomaaliya wuxuu yidhi no police, no government, no nothing buu yidhi. Intaasay kaga soo horjeedaan.
Failed state,
Ha, intay kaga soo horjeedaan waa intaa. Ma waxaad moodaysaa way og yihiin inuu maaragtay anshuxumada oo dhanna ka soo horjeedo odaygu.
Horta saddex ninba, Axmed Oder, saddex ninba horta oo maaragtay aada Somaliland u taageera oo weliba political analysis ah, strategies, maxaa sentarada dee weliba Maraykanka xog war xorka dee xog uu ka soo baxo oo Republicanna ah, ninkanna la shaqayn jiray, muxuu ahaa, Donald Trumpna maxaa dowladdiisii la shaqayn jiray, dowladahii Republicankana la shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Saddexda ninna Somaliland xog bay u taageeraan. Commentatorna Somaliland markay noqoto, ninka la yidhaaho muxuu ahaa Peter Pham iyo ninka maxaa ahaa asalkiisa Chinese, maxaa Chinese ama dee East Asian baan malay inuu yahay, Peter Nagy, iyo ninka la yidhaa lahaa waxaan ujeedaa, iyo Tibor Nagy baan ujeedaa, iyo ninka la yidhaha Michael Rubin.
Ku soco.
Saddexduna waxaa u malaynayaa saddexduna waa saddexda malaa foreign affairska maaragtay faylkeedaba farta laga saarayo. Marka way fahmayaan dadkan dee kasoo horjeeda Republicanku qorshahay u wataan Somaliland ee ku wataan. Dadkii aadka u taageersanaa Somaliland ee codka Maraykanka gudihiisiiba ayaa nimanka ayaa siyaasadda la dejinaya Donald Trump, saasay uga soo jeedaan. Marka waxa weeyaan anigu dee waxaan ku taageersanahay ninka arrinta, laba arrimood baan ku taageersanahay Somalilandtana waan ku taageersanahay, dadkaas muslimiintan iyo dagaalka inuu joojiyo iyo kaa Ruushka iyo kaa qasaba inuu joojiyo.
Labadaba wuu joojinaya, labadaba wuu joojinaya.
Labada hadduu joojiyo, waayo niyo adduunkii runta hadda laga hadla adduunkii wuu taabay, dagaaladan badanna dhibaatay u keenayaan. Waa hadda meesha iminka East Africa dhibaatada dee 50-meeyo sanaba maxaa dhibaato way kasoo bixi waada East Africa. Afrikadan kale waaba yara dhaantay, laakiin East Africa oo kale dhibaato way ka bixi waadeen. Waqtigeedii in marka waxa la gaadhay waqtigii ay dagaalada joojin lahaayeen, horumar u jeesan lahaayeen, shucuubtooda iyo quruuntooduna ay barwaaqsoor u socon lahaayeen baa loo baahan yahay.
Aad iyo
Marka Waktigan waxa weeyaan hadduu intaa ku dhaqaaqo, waana runtaa fiican, waana 4-tii sano ugu dambaysa ninkan. Hadduu doono wax badan oo laga hor istaagay buu samayn karaa hadduu doono.
Aad iyo aad.
I think siyaasadda Maraykanku saas u shaqaysan u malaynaya. I don't know. Westernku dhinacan Yurubta way ka socantay, Yurubtu siyaasadaheedu isma bedesho. Iminka Ingiriiska oo kale haddaan in yar waqti yara qaato, dowladdii ka horreysay Conservative-ka la odhan jiray, dee annaga xaggeena oo kale waxay ka tahay Republican bay ka tahay. Dhaqaalihii dalka way burburiyeen runta hadda laga hadlo. Dadkii masaakiinta caydhihii way ka jareen.
Tii Hindiga ahayd, tii Hindiga, tii ninka Hindiga miyaa?
Ha, Ingiriis iminka hadda waxaa la wareegay niman la dhahaa Labour baa la wareegay. Labourkuna waa sida democracyga Maraykanka la sameeyey waa.
Gabadhu maxay ahayd? Gabadha shalay laga wadayay meesha maxay ahayd gabadhu?
Teeda igu socay.
Gabadh madow ah oo meesha laga waday shalay toole.
Ha, gabadha madowga maxaa magaciisa? Kemi Badenoch. Gabadhaas waxa weeye asalkeedu waa Nigerian. Xagganay ku dhalatay. Aabaheed waa qof lasoo xulay weeyaan. Aabaheed wuxuu ahaa general practitioner, medical buu ahaa, dhakhtar buu haystay. Hooyadeedna waa pharmacist weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waa qolada ugu mayalka adag ee aad u taageersan Yahuudda weeyaan.
Ma gabadhu?
Ha, gabadhu.
Haye.
Bay islaamkan u nacibtay, waa habeenay ilaa islaamku way ku bartaa.
Warnigada.
Marka dadka lasoo xulayo waa dad muxuu ahaa magaciisa selective loo soo xulay weeyaan.
Halka iyaga nimiga waxaa leeyahay nimankaasa ayaa dadka soo dhigtay. Haddaad daawataan video baa jira ay soo saareen oo ay leeyihiin xitaa ma aragtay meelaha ugu sarreeya Maraykanka oo dhan dadka soo doortay waa nimanka Middle Eastga jooga yaa soo doortaa laleeyahay. Eedayn waaweyn baa socota halkan qudhadeeda.
Marka Maraykanku, laakiin aniga kale de informationka yaraan ka hayo, laakiin Maraykanku markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga shaqada way ka furfurantay Western worldkan kale ee Yurubtan kale. Ingiriisku runta hadda laga hadlo, nimanka madaxda ee ethnic minority-ga lasoo dooranayo waa niman selected loo soo dooranayo danahooda inay ku ofishaan, maaha niman xorriyad u qaban karaan tallaabo maaha. Runta hadda laga hadlo, imanka ra-iisul wasaarihii ka horreeyay Hindiga ahaa nin lasoo doorta mu ahayn, Rishi Sunak. Xisbigunba ayaa dee waqtiga xukunka hayay.
Xisbigunbaa meesha keenay.
Laga tuuray, ninkin baa la keenay, laakiin maaha nin lasoo doortay maaha, mana lasoo dooran karo. Waddankan aad buu cunsuriyadiisu badan.
Doorasho horta bay ka dhacdaa maalka Ingiriiska?
Waa tii hadda imika ka dhacday, waa tii imika hadda ka dhacday bishina dhaaftay adeer, waa tii ka dhacday. Marka xisbigan imika hadda haya waa xisbigii la moodaya lagu taamaya lalahaa waddanka waxbuu ka bedelaya oo dhaqaale waxbuu ka bedelaya, isagii baaba imika ugu daranoo cashuurtana
Calaykum asalaam onkad.
Cashuurtana way nagu kacday.
Warankadow, ninkii waa ku yimid dee saaxib, iskaga dheerow meesha, iga leexda. Ninkii waa kan, waan soo dhignay meesha, odaygi waa yimid. Onkad waa asxaabtii ka soo horjeeda weeyaane. Onkadow, iga leexda, wakaa ninkii waa yimid, odaygii waan keennay, waxaan wadno wadnaba nidhaa doorta ninkaas ugu ridadaan haynaba, wakaa waan soo dhignay, wakaa maanta Donald Trump baa madaxweynaha. Diini, aad iyo aad baa umahadsan tahay Diini. Waryaa DJ, maxaad haysaa? Inagu dimuqraadiyad ma taqaanin.
Fiican tahay.
Waryaa inagu ha waan fiicanahay. Inagu dimuqraadiyadda ma taqaaniin, haye ku soco.
Annaga waxaan nahay dimuqraadiyadda hurdanahay.
Inagu ma dimuqraadiyad ma taqaanin bad dimuqraadiyad inagu.
Waxaan naqaanaa bilaabaa berdan berdan.
Tiinu waxa weeye harimaatay hanaabane.
Ha, bilaabo oo moogtahay.
Haye.
Markaas odagii aad jecleed waa ka soo baxay moogtahay, Trump.
Ha, odayga daadeer waan daba dhigtay moogtahay, hawl baan geliyey meesha.
Odayga wallahi ma xumo, waxyaalo badan buu ku baaqay horta muslimiinta. Maanta wuxuu yidhi waa u fiicanahay buuri moogtahay.
War waxa wuxuuba siinayaa isteedo iyo xakumayaan buu yidhi, ma maqal?
Waa fiican tahay, wuxuu dagaalka Khaliijka waa joojinayaa buu yidhi.
Saddex isteed meelahaas yuu dhiibaya oo muslimiinta xakumaysaa.
Kaa kale waa joojinayaa buu yidhi. Taiwan wuxuu iga fargelinaya buu yidhi moogtahay, Taiwan wuxuu iga fargelinaya. Wuxuu anu boos ma furiya buu yidhi moogtahay, wadanka Jarmal Mareykanka u burburay, dhaqaalihiisu burburay, lacagtii Yuhuud baa la wada siiyey buu yidhi moogtahay.
Ninkan wuu soo Maraykanka horta soo kicinaya wax kastaba, horta danaha Maraykanka horreysiinaya.
Xoolaha dib u dhignaa moogtahay. Somaliland wuxuu dhowdaa inuu aqoonsado moogta uu noqdo hormuud.
U dhowdaad waa maxay? Waa aqoonsanaya Somaliland, caadi buu aqoonsanaya, soo ku sheegay.
Uu noqdo hormuud moogtahay.
Haye.
Wadana Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadanada haysta veto ka dhacda aqoonsada moogta.
Haye. Haye.
Taasina moogta waa guul soo socota. Tan waxaa wajada.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
War basug bal Mustafa Cali Jamac xagga ka soo galaan malaynayaa Mustafa.
Allah Allah, ninkaan rabnay baa soo baxay. Waxa weeyaan anu Trump baan la haystay, Trump baan la haystay niyow.
War haye, adigu Mustafa Cali Jamac ogtaa waa sidee?
Caga caga meeda weligay sawirkayga ma arag, Qabri Daahara meeda weli arag.
Oo waa Mustafa waa naxay, Mustafa kuu soo galay meesha ay maanta.
Caga. Awal hore eeg eeg, awal hore sawirka Wallahi awal hore sawirkayga maad arki jirin moogtahay, waanuun halkan baan kaala hadli jiray soo maahan.
Joogaa taa ka waran.
Maanta waxaan idhi odayga bal si fiican ha kuu arkee.
Haye.
Haye.
Markaa waad naxdo, waxaa tiri malaha waaba ina Cagjarba.
Dee ninka sogan ku jaray maahan idhi joogsa idhi maaha niyo Mustafa Cagjar baa soo galay meesha.
Aga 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 abaha la cadaabiyey.
Waree Mustafa ma walaalaa tihiin?
Ogaadeen oo dhan soo walaalo ma ahniyo wax maxay
War ogaadeenimada ma ahane le ogaadeenka kuwa kuwa kalaa jiro laakiin dadka adigu Mustafa meesha joogaa tahay.
Ilaa ku dhaha hadda makaa dhan baa mise waad iska kaftamaysaa?
Wallahi waa iga dadka haddaan tuso waa la odhan, waa Mustafa la odhanaya. Anigu Mustafa baan ku mooday.
Oo markii dhawataad la war joogi Mustafa soo galay ila kaa dhan bayba ahayd.
Dhab bay iga ahayd wallahi, oo waxaan war Mustafa muxuu rabaa maanta?
Cid walba adigu dhaga, cid walbaa kugu xidhanayso ma ogid Cabdi Bashiirow? Waxaad moodaysaa inaan lagugu xidhnayd baad moodaysaa, ummadda dhan baa kugu xidhan soo maaha?
Aad iyo aad.
Anigaba inaan dimuqraadi ahay adoo ogaadeenka aad saliidda ugu qiyaasaya, haddana waa kuu soo galaa, waa kula kaftama, waxaa dhib ma laha
Ma ogaadeen kafta ku yaqaanaa de, ogaadeen kafta ku yaqaanaa.
Qaar baa ku caayaya, waan arkaya, caay meesha ma
taalo. Ma kafta kuwa iska yaqaaniin ogaadeenku sida ugu badan kafta kuwa yaqaaniin.
Ninka walaal waa ninka waa inaad fikrad la timaadaa, ma aha war ogaadeen baad caayaysaa halka aad ku dagaalantaan. Adoo ogaadeenkii waxbaad ka sheegtay, anna wax caafimaad qabaan kuu sheegi, taa keliya taa igu filan soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii kaloo kula dagaalamo waxba tari mayso, waxba ma
Aad iyo aad iyo aad. Odayga ma adigu halkee ku nooshahay?
Anigu de weligay niyahu 10 sannadood baan ku dhegaysanaya, sooniga 100 jeer kuu sheegay, Holland baan ku noolahay.
Ha, Holland baad ku nooshahay. War Holland waaba iska qurux badan tahay, guryo qurux badan bay leedahay.
Aga.
Holland waa meel cajiib.
Ciyaaladii baanu ka soo doonnay.
Idinma soo gelin. Waa green weli. Samarka weli idinma soo gelin.
Wallahi weli ma soo gelin, jaakadii waanu iska qabnaa, waad aragtaa, ilaa se weli ma soo gelin, waad aragtaa soo ma?
Haye, winterka idinma soo gelin.
Niyow anigu xalay waan ogaa inuu Trump soo baxayo, sababtay tahay naag inayna meel qabsanaynin oona cidna waan iska garayay taa ka sokooba.
Maxaan lahaa?
Trump baa ka fiican runta marka laga
Ninkan nasiib buu leeyahay oo naag baa la tartamaysaa.
May, aqliga saliimka wuxuu dhigayaa Trump baa labada dhaama. Trump niyow dilkana wuu yaqaanaa.
Aad iyo
Labada dhinac wuu garanayaa. Imika Ukraine lacagtan badana la siiyo maaragtay wuu ka joojinayaa, ogid.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan lacagahan badana idinku idin roo yahay, Maraykanka gudihiisu ninkan u roo
yahay. Sheegayaba dee anagu Maraykan first America buu leeyahay, kolkaa first America maadaama.
Maxaa iga galay buu kuleeyahay, maxaa iga galay buu kuleeyahay dibadahan iyo waxa lagu bixinaya kharashka, moogtaa?
Sax sax.
Marka ninkan waa anu xalay aad baan dad badan baa igu yidhi waxaa soo bixi doonta gabadha, waxaan ku idhi dad baad ka hadlaysaan, wallayna soo baxay nin baan ku idhi taas.
Ma soo baxay, see soo bixi?
Sababtay tahay dagaaladiina waxba way ka qaban weyde, malyanad waxaasoo lacagoo Maraykanka u baahan yahayna way ku caawinaysaa Ukraine.
Adu lacagun bay iska urursanaysa, doorashada lacagun bay ku urursanaysaa. Ha iska dheregto, way iska dheregto.
Maya, maya, ninkaa waalan baa ka fiican, dil iyo labadaba wuu leeyahay nololba ninka.
Aad iyo aad, runtuna kuu sheegay, beenna kuma sheegay ninka.
Runta kuu waxaa 2015-kii ma garanaysaa maalintii inay ilayeen beddelkiisii baynu wada hadalla leif, ma ogtahay? Yacni waan kuu soo galaa dee, Qabridaara igu qoran, waad garanaysaa.
Allah, Qabridaare, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, waa u kahay, ku soco.
Xagga dhinaca TikTok de waa Qabridaara, waad ogtahay.
Waan ogahay, hataa waan ogahay.
Ilaa socodkayga ma soo saartide.
Aad iyo aad.
Inaad asalkii ahay ina Cagjar umaad maanta, in adeerkii umaad maanta mooday mooye.
Ina Cagjar baan ku mooday maanta, wallahi si runtii baan ina Cagjar ku mooday. War ina Cagjar muxuu rabaa baan idhi maanta.
Cid walbaa ku Maya dee dadku waa un isqarinayaan, qaris looma baahna niyo, waa laysa soo dhigaa somaha bahalka.
Haa, sawirkaaga weli ma aragdee. Aad iyo aad.
Qofka bila'aadmiga qarisku waxba ma tarayo, waa inaad warkaaga caddaysataa.
Aad iyo aad.
Iminka haddaan waxun sheegayoon maalin walba ku caayayo waan isqarin lahaa soomaha?
Aad iyo aad.
Marka dee aad baad niyo u mahadsan tahay, waana kula haystaa.
Insha Allah waan guulaysanay, waan guulaysanay, waddankeenana horumar baan u tallaabsanaynaa. Somaliland iyo
Maanta Maraykanka waad faraxsan tahay maanta, waxa weeyaan dee
Xalay maba seexan baan anu sidii baan soo jeedaa weli.
Wallahi maanta iminka markaad adoo aroor soo galay aan ku arkay, weligaa kumaan arag, ma og tahay?
Haa, ma seexan xalay oo
Ii soo dhacay markaasaan aga war Cabdi Bashiir aroor buu soo galay, Cabdi Bashiira maanta maxaa ka khaldan baan idhi, ma og tahay?
Okay.
Marka aad baan walaal
Aad iyo aad baa umahadsan tahay hore aan Qabridaare. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Congratulations.
War congratulation, haye, ku soco.
Adeer, waan ku salaamay. Ma Donald Trump aan u codeynay, waa faraxsannahay, alxamdulillah.
Wakaade waa maxaan sheegayna, war odayga baasho odayga soo saarad waa kanaynima.
Ha, laakiin sana hore reer Soomaaliya u codeeyey.
Reer Soomaaliya may way diideen iyagu, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi Soomaaliya no police, no government buu yidhi.
Anoo Reer Soomaaliya asxaabteyda Donald Trump aan ugu ridnay shalay.
Ma reer Soomaaliya?
Reer Soomaaliya anoo ah iyo asxaabteydaba Donald Trump aan ugu ridnay shalay.
Thank you anyway.
Ah.
noo fiicano, Falastiinka xasuuqeedu joojinayaa, lacagta loo diro Yuhuuddu joojinayaa, khaniisnimada iyo waxa ilmaha caruurta lagu baro iskuulka ayuu hoos u dhigayaa. Marka
Somaliland wuu ictiraafaya, soo maaha?
Somaliland wuu
Somaliland hadduu ictiraafo, asaga u taala, wax naga gala ma laha.
Hadal baad hoos dhigtay.
Way isfahanay.
Waa dal Soomaali, hadduu ictiraaf helo anaguna fiican tahay.
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Waraa Ethiopia.
Alxamdulilah. War horta congratulation, Axmed Bashiir.
Congratulation dhammaanteen.
Horta Ethiopia Somaliland waxaan leeyahay guul, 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 guul baan leeyahay.
Guul weynna waan gaadhnay.
Intuu doorasho galin buu ka hadlay, wuxuu yidhi labadan dowladood inay maaragtay annagu aqoonsina siino oo maaragtay horumarka bariga Afrika waxay noqonayaan buu yidhi shacabka dalalka ugu qanisan bay noqonayaan buu yidhi. Wuu sheegay markii horeba.
Haa, wuu sheegaa mar hore.
Marka Ethiopia Somaliland waxaan leenahay congratulation.
Sax.
Marka lacagtii yare oo maaragtay dee ilada Soomaaliya loo dirayna waa jarmaysaa.
Taas waa tag iyadu.
Naagta qaylinaysaana dee qayladeeda halkan ay ku dhamaatay.
Iyadu waxay tiri shantadeeda waaba sii xidhxidhay tiri iyadu.
Haa, isagoo haddaan rabo waa war celinaya wuu sheegay.
Ninkani saaxib ma ciyaaro, saaxib ciyaar ma gale.
Wallaahi billahi, Ilaahay baa noo keenay ninkan.
Ninka ciyaar ma karo.
Wallaahi,
Ninkan adeer wixiisu waa really adeer, been maaha wixiisu.
Dee horumar buu rabaa ninkan, nin horumar rabo waaya maogta.
Aad iyo aad.
Ninkan.
Waryaa Ethiopia wax jaraayo Soomaaliya ka jaraayo ma lehe, dantaada ka hadal, brother.
Uu sheegay lacagteena bilaashaad ku cunaysay waan jarayaa buu uu sheegay
Lacagta America idinkana siisaa naga badan bay, idinkaaba ku nool lacagta America ku nooshihiin.
Ethiopia iyada markasta de waxeedu waa fooqa daaqa, iyadu waxeedu shaki ma leh.
Ethiopia way is yaqaanin bo intaas oo heshay waxa weeyaan Ethiopia dee Maraykan maogta dee waa dal isla gaboobay, waa taasaa ku dhibtoomina. Iminka lacagtii yaraa dee waa laydinka jaray, maxaa samaynaysa?
War waxaan laga jaraayo ma laha, brother, lacagtoodana uma baahna.
Diyaarad ku kiraysanayaba ma jiro hadda iminka, credit diyaarad way dhamaatay.
Maya, maya, anag maxaana agmaro Oman Strait, maxaan agmaro?
Midda labaadna Congratulation, diyaaradda timi marag, diyaarad cusub Ethiopia.
Agmarta anaga. Anaga baddeenaan ka faa'iidaysanaynaa, brother, wax kale uma baahnin.
Oo badiba xaraashay, maxaa badda ka faa'iidaysanaysa?
Turkiga iyo waxaa
Maalin dhawada waxa la yidhi China baa soo galay.
Intaas oo
War waxaan siina ma laha. Haddii 20% qaateen, 80% aan haysanaa, 80% ka badan.
No, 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 waxay yidhaahdeen 20 baad helaysin ama shan shan meelahaas.
Adigana Ethiopia landlocked kaa dhignay, Eritrea kugu soo kicinay, meel walbaan kugu waxaynay, meeshaad iska joog adiga.
Hadda dee meel aad galaysin baan ku eegaya de.
Adeer, Xalana ku dambaysa, Xalanadaasaa ku haysata ilaa Xalanaas ka xoreyso, saaxiib walaal, ilaa Xalane iyo meesha la yidhaaho iyo qoladan.
Ethiopiaankaas ka qabta dad Soomaaliya hatay, Soomaaliya hatay, maxaa naga rabtaa, waryaa?
War yaa kuu dhisay Soomaaliya? Yaa kuu dhisay Ethiopia? Kuu dhistay? Eeg, eeg, war sug, sug. Ethiopia kuu dhistay? Dowladda Soomaaliya yaa dhisay? So Ethiopia ma dhisin?
Goormee dhistay Ethiopia? Soomaalida inay isku dhacdheertahay waxa.
No, yaa dhisay dowladda Soomaaliya? Yaa dhisay? Ethiopia dhistay. Cabdullahi Yusuf yaa keenay meesha? Ila Cabdullahi Yusuf baa dhisay maahan.
4.5 waxa noo keena waa ayaga weeye.
War 4.5 Ismaaciil Cumar Geelle, eeg, Ismaaciil Cumar Geelle inii keenay 4.5, ma kala garanaysid.
Ethiopia ka dambeysay.
Xirsiyow, nin fiican baa tahay, tala yaro fiican ku siiya, nin fiican baa tahay oo qalbi fiican baa tahay, tala fiican meeshan koonfur Isag Maxamed walaal, meeshan walaal koonfur waxba kama soo socdaane.
Hadda meesha ku jirto maxaa ku noqonaysaa?
Somaliland ii kaalay, anaa dhul ku siinaya, nabad ku yeelo, iskaga noolo, meeshaas kaga soo carar, meeshan waxba ma yaalaan, iskaga imowniyo.
War mar dhow ani Maraykan aan joogahay, Soomaaliya waxaas wax igama gelin.
Anaa dhul ku siinaya, weliba meesha Berbere DP World iyo hawlaha
Somaliland hadday ictiraaf noqoto, anaka inoo fiican, anaka Soomaaliya, Somaliland waa dhulka Soomaalida.
Marka waa ku keenaynaa.
Maya, hadda magaca waan bedelaynaa, magaca waan bedelaynaa.
Waa la raafiyaa ma Amerika haddaad joogto.
Eeg, eeg, wax weyn.
Sharci maxaa haystay ilaa iyo 16 sane, waxay raafaya ma lahay Amerika.
Xirsi, Xirsi oo dhegeysta.
Waa imaanaysaa.
Sug, sug, warba sug bal. Xirsi oo sug. Xirsi oo, magaca Somaliland waa la bedelayaa. Waxaa magaca loo bixiyey ma maqal adigu? East African Republic baa loo bixiyey.
African, yeah.
Republic yaa loo bixinayaa magacan, waan iniga tagaynaa, moogtahay.
Maya, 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 magaca ku haysta magaca.
No, no, magaca ma waa la bedelaya, magaca waa la bedelaya. East African Republic bay noqonaysaa.
Baad ku soo galaysiin, fiisaan idin siinaya.
East African Republic baa lagu yaa lagu bedelaya magaca.
Ethiopia ma Somaliland visa iga siini?
Nacam.
2 sano ka hor, 2 sano ka hor Hargeysaan ka degay, waxay dhahayna ma laha.
Hadda wixii ma jiro, waxaas ma jiro haddeeto. Hadda fiisa waxaanay kuma soo galaysa.
Maya, waxaan ku siinaya work permit rasmi aan ku siinaya, hadhowna citizenkaa qaadanaysa, laakiin dhegeysan, ra'yigaaga waa inaa yaro sii hagaajisid weeyaan marka.
Work permit aniga maxaa shaqa ma u doonaya Hargeysa? Maya, maya, Somaliland haddii ictiraaf la siiyo iyo haddii la siinin ba, anaka wax naga dhibayso ma laha. Waa dal Soomaali waaye, meel nagu soo dhaweynayo weeye. Marka anigana inkastoo reer koonfur iska ahay, kama dheeri, maxaa la lahaa, reer Hargeysa kama dheeri, waan u dhowahay. Reer Qabridahara familigay yihiin.
Hawiye, Hawiye Oromo sheeganaysa ma fogo.
Maya, ma Hawiye miya? Ani reer familigayga reer Qabridahar waa, hooyaday aabbahay Qabridahar kasoo jeedaan, Qoraxay.
Maxaa ma
Ogaadeen, Ogaadeen.
Ogaadeena kasoo jeeda ahaa.
Laakiin Muqdisho way kusoo koray, waa caadi, way jiraan, dad badan baa jiro dee Muqdisho.
Taas dhib male, taas.
Maya, Kismaayo, Kismaayo meelaha ku dhashay.
Annagu dad kale horta Ethiopia sidii barigii hore kii Xamar ku dhashay oo kii kor dhashay maaragtay oo Kenya inuu maaragtay Ethiopia yimaado oo magaca Soomaalina la murmayo, taas way dhammaatay, filimkaas wuu dhammaaday. Ethiopia, Ethiopia.
Oo sababta ONLF baa nagu hadhay, ONLF baa nalaga celiyay.
Ethiopia anaa hadda ka bilaabato maamulayo Oromadan baqa ka siinaa.
Horta ima qalde, ma been baan isku sheegnaa?
Noo maamusha.
War ONLF Ethiopia kuma ayna dhalin, soo kuwa haddana Ethiopia un haya.
Maya, kuwan arrintaas filimkaas u dhammaaday.
Qalinkaan qaadanaynaa hadda, xabadda waan iska dhignay.
Abiy Ahmed Imikan
Qalinkaan qaadanaynaa, xabadda waan iska dhignaa hadda.
Hadda sakaraada ku jirti, aakhira ku dhamaanaysaa, iska daaya.
Toddobaadkii tagay wuu sheegay, ma ogta?
Baabaa ku dhamaanaysaa.
Wuxuu yidhi ninka Ethiopian ninaan ku faanin Ethiopia wuxuu nala sheegtaba male buu yidhi, ma ogta? Ma fahanta?
War ani Soomaaliyan ku faanayaa weli, Ethiopian anaa askalaan dhahaya, waan qabsanayaa, xoogan ku qabsanayaa.
Dee may, taas waa bari.
Hoogaada Cabdiile ku dambeeyaa, dib dambe ma noqonayso.
War Siyaad Barre ayaa riyadii wuxuu kaga dhintay Nigeria, ku dhintay sariir korkeeda, hataa Soomaaliya kuma dhiman siduu riyoonayo. Ma garata? Riyadaas oo iska jinaanaysa, riyadu dhib male. Imikan horta Soomaaliyana Ethiopia markay heshiis
Xirsiyow, waaba si fiican ba haddaa wax Xirsiyow, waxaad samaysaa arrin fiican baan kuu dirayaa.
markaas arrintu
Meeshan kailkan Soomaalidu ay degan tahay, haddaad rabtid inaad wax maamushid oo si fiican u maamushid, dadkuna ay isku xidhmaan oo Soomaalinimadan ay kula weyn tahay, dadka deegaanka jooga cadaalad u samee, isu keen, shir weyn u samee, nidaam fiican u samee, nidaam maxaa ahaa cadaaliya oo dadka iyo ila qabaaisha degan meeshan iyo dadka degan meeshan kililku wuu ka badan yahay dadka Soomaalida degan, qabaaisheeda wuu ka badan yahay. Marka dadka cadaalad u samee oo sukeen oo waxaad tiraa war nimin maadareer wax khaladaa dhacay, waddankaynan dhisano, khayr baa dalkayna ku jira, la jaanqaado dadkaagii, wacyigeli, ila waa dadkaagii weeyaan adigu xaafadda. Laakiin marka xaafadaadii yarayd maxaa iime iyo qoraxa iyo meelihii hoose markaad aad hoosta kala shaqaysid, dee walaal waxaasi ma hagaagayaan. Waad fahamtay, waa wixii Soomaaliya ku burburtay.
Maya, hadda Cagjar Soomaali waa isu keena hadde, Cabdi Iley camal maya.
Waxba suma keeno, wax suma keeno, waa ka ugu daran weeyaane, ka xun weliba Ina Ilay weeyaan. Runta haddayn ka hadalno walaal, waxba anigu runtaan kuu sheegay walaal, dhulkana waan la soconnaa walaal. Cagjar wax allaale wuxuu qabanayana ma jirto. Hadduu wax qabanayana walaal, deegaanka ayuu wax badan ka qaban lahaa. Dadkuna runtaa fiican habi kumaha iska daaya maca haddaan weliba anoo jeclan magaca qabiil afka soo mariyo, Ogaadeenka gudihiisa xataa habi kumaha. Marka niyow.
War Cagjar wuu fiican yahay, dhaaf Cagjar anagu taabanine.
War Cagjar waa fiican yahay, Soomaalinimadu waa ku fiican yahay.
Cagjar adeer, nimankaasuu naga hayaa. Cagjar waa fiican yahay, anagu taataabsanina Cagjar. Waayo Cagjar nimankaa fikradda xun wata ee maaragtay meesha dhex socda ee ONLFta ninka meel naga saaray weeyaan Mustafa Cagjar. Kolkaa Mustafa Cagjar dhibaato annaga naguma hayo.
Oo oola lafta maxay ku xumaayeen?
ONLFta Ethiopia ma nihin bay ku odhanayaan, moogta. Waa wada hadda waa raggaa Soomaaliya ka wada yimid weeyaan, jaranaaladii Soomaaliya weeyaan gebigood, jaranaaladii Maxamed Siyaad Barre.
Soomaali ma lihin miya Ethiopia?
Sooma ma nihin Ethiopian bay ku odhanayaan, annagu waxaan nahay.
Nuur baa soo galay.
Ethiopian ma lihin miya? Soomaaliyaan nahay.
Daha yaa ku odhan annagu ma waxaan nahayba Ogaadeen yaan nahayba ku odhan, Soomaalina ma sheegtaan.
Dee ora Soomaaliya tago, dee Etoobiya meesha ka bax, meeshan xuduud baa noo dhahay Soomaaliya.
Ogaadeen yaa wax la dhahayay ku
Etoobiya dhul ay haysataa haddii Etoobiya, laakiin Soomaaliyaa nahay, Etoobiya dhul laha ma jirto.
War adaa dhul naga haysta dhul. War yaa ahayd Xirsi, Xirsiyow, Xirsi, Xirsi.
Kenyana Xirsiyow, Kenyana waa inay dhul naga haysan weeye. Bal hadday bal haye si cadaaliya hadal.
Kenyana Soomaaliya ka nahay.
War adiga eeg Soomaaliya waxa eeg Soomaaliya. War Xirsi, dhegeyso Xirsiyow. Soomaaliya runta haddii la sheego, dhegeyso, Soomaaliya haddii runta la sheego dhul Oromay haysataa. Garra waayo waa Oromo. Baa dhegeyso. Maaragtay nimanka baalki waayo waa Oromo, Axmed Madow meeshan u haysto. Baa dhegeyso, inigaa dhul Oromaa haysta. Baa dhegeyso.
Maya, adeerkiisa ma haysan, dhulkeena joogaan.
Dhulkeena maxay u joogaan? Iminka Garrigu dhulka isagaa le.
Wardigana maxaa la yidhaha?
Wardaydu dhulka iyadaa le, waa Oromo.
Wardayda ma dhulkeeda iminka
Qubaysku waa Oromo.
Oromo noloshiis wax qaban qalin wax ku qabtay maanta, anagana qalin wax ku qabanayana xabadda ku joojinay.
Kaas waxa weeyaan Axmed Madoobe oo nin Kenyaatiga kowdhe horta Soomaaliyaba maaha, waa nin Kenya ka yimi maogta. Marka saddex jeeblanimada haddaad ka baxdiin waan heshinaynaa, haddaad laakiin saddex jeeblanimada ku socotiin Etoobiya waa lagaa raafaya, runaan ku sheegay.
Aad iyo aad.
Malaa Soomaaliya ahay, Soomaalinimada joogaya, haddii dagaal bilaabmana Soomaaliya ka mid
Okay, muud iga yaragal Xirso, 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 muud yaragal. Maxamed, Maxamed ninka wata, Maxamed Jima, hadal.
Maasha Allah, ano guulo aan gaarnay waa fiicana. Waxaan ku sheegin jirnay alxamdulilah rabbilcaalamiin si buuxaan ku socotay dagaalkaada waxaa adayga ku qabi jirtay waa guulu ku gaartay, ma ogta?
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, soo dhawoynana, ma ogta, maasha Allah.
Thank you, thank you. Aad iyo aad baa mahadsantay. Waan ku guulaysanay Donald Trump meesha waan keennay.
Guulaysanay, maalintii hore waanu sheegay xaaladda, maasha Allah, wanka waa socotay si fiican.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, Dharbaaxo. War Dharbaaxo, ana dharbaaxin, ku soco.
Axmed Nuur, si Axmed Nuur.
Axmed Nuurow. Dharbaaxo, war Cabdillaahi, haya Cabdillahi ona salaam. Cabdillahi baad soo galay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War Axmed bali war xaaladdu waa boqol boqol, odaygii Donald Trump waa soo baxay.
Odayg wakaata meesha waan keenay. Waan ismaqalay.
ما شاء الله تبارك الله.
Haddaanaan ismaqlin odaygaas ma iman lahaa meesha. Waan ismaqalay, moogtahay.
Maya. Midda kale dee boqolka cisho inoogu horeysana hawsheeni waa ku jirtay Soomaaliga boqolka habeen ugu horreysay.
Maad waalan tahay. Dee haa, imika dadaalka annaga noo yaalaaba kaa aqoonyahanka Somaliland oo dhan hadda meel kaleba ma saarayaan. Shaqadoodu waa taa weeyaan hadda. Shaqadoodu waa inay hadda qalinka la daba socdaan Donald Trump.
Midda kale waxaan usoo diraynaa koox wasiira oo xagga Somaliland nimankaa soo amba bixinaynaa.
Ha.
Asbuuca soo socda.
Ya.
Asbuuca soo socda koox baan usoo diraynaa wasiira.
Wakaa si degdega, si degdega baasho isdaba yaacdo, si degdega.
Marka waxa weeye waa inuu hawshii dee markuu doorashada ku jiray, orada ku jiray waa keenayay.
Yaana nalooga horreyn, yaana nalooga horreyn baan ku idhi.
May, waa diraynaa hadda diraynaa waa. Waxaa loo diyaarinayaa saddex wasiir oo wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii qorshaynta iyo mid kale, saddexdaasaa u diyaara.
Halkana diasporaga communityga halkan joogana waa inay diyaar noqdaan iyagu qudhadoodu oo maaragtay si fiican ula shaqeeyaan. Dowlad iyo diasporagaba labadaba waa ina si fiican loola shaqeeyo oo Donald Trump maaragta aan soo dhaweyno oon maaragtay sii marxabaysiino intuu kursiga sii fadhiisanayo, kasii dhaadhicino wuxuu noo qabanayo oo dhan. Taasaa loo baahan yahay.
Ha, maya, midda kale ninka anigu waxaan ku jeclahay wixiisu waxa weeye qofka qaldan waa qaldan soo odhanaya, ka saxanna waa saxan soo odhanaya. Qofkuna intaas waa inta lagu keliya dadka laga waayay moogta.
Ha, waa kolka hadda hawl baa noo soo furantay, hawsha waanan sideeda uga soo baxno diasporaga Somaliland.
Ha, maya, waa kicinayna qoladii Maraykankana waa la hadlaynaa, saddexda wasiirna way soo baxayaan insha Allah.
Insha Allah, waa ka tallaabo xooga in la qaado dowladda iyo shacabkuba inaan tallaabo qaadnaa loo baahan yahay. War Onkodow, maxaa kugu dhacay Onkodow? Khasaar.
Soo baxay.
Haye, waraa Dharbax, maxaad leedahay?
War aad baan ii salaamaya marka koowaad iyo marka labaadba.
Waa lagaa qaaday.
Leeyahay caafimaad qab ku waar adiga asxaabtaaduba.
Aad amiin.
Intaa ka bacdi dee Donald Trump maanta waa la doortay oo bulshadiisii way soo celisay iyagoo door bidaya inuu dan inuu yahay, door bidaya inuu gees inuu arrimaha iyo xaaladaha taagan wax ka saari karo. Annaguna waxaan leenahay dadkaas waxay doorteen aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay hambalyo.
Haddaanu reer Somaliland lahayna, waxaan rajeynaya inaan xidhiidh wanaagsan la yeelano Maraykanka iyo dal kastaalo oo dan naga dhaxaysan inaan soo dhaweyno oo gacansaar la yeelano iyaan mar walba rajeynaynaa. Taas waa taayada. Aad iyo aad baan markaa ku salaamaya. De waa nimcaa soo korodhay, waa ducayn, waa nimcaan rajeynaa.
Aad iyo aad hawl baa noo taal.
Weyna dhowdahay tii Somaliland oo doorashay Somaliland baa dhowo, dee Trumpkii Somaliland oo soo noqonaya.
Insha Allah.
War dee hambali, hambali, hambali.
Thank you. Aad iyo aad ba aad iyo aad aad iyo aad iyo aad ba mahadsan, Axmed Nuurow.
Ah, Trumpada isku dhijina Muuse Biixi Cabdi usoo noqonaya insha Allah. Aad baan isana dhamaantiin.
Aad iyo waraa Axmed Nuur. Axmed Nuur ma joogo meesha, meeshuu iska fadhiyaa. Axmed Nuur ma joogo meesha. Gabrija Khayro Gabrija. Okay, waxa weeyaan, hello.
Waan joogaa.
Haye, ku soco.
Haa, ma la maqlaa?
Ha.
Trump hambalyaan leenahay, de Donald Trump hambalyaan leenahay, danaheena noo fulaya aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa.
Thank you.
Kollay Sacuudigu kusoo horeynayaa iskala bixintiisa ugu horeysa waxa weeye aqoonsiga Somaliland buu ku dhawaaqayaa aad iyo aad. Marka waa ku faraxnay. Kollay naagtii Ilhaan Cumarna meesha waa laga eryayaa, magaranaysaa, Somaliland iyo Ethiopia kasoo horjeeday. Marka isku diyaariya daaroodkii faraha badnaa ee laga qaada, magaranaysaa, Kenya ee meesha jooga. Haddii Ilaahay ka dhigo, halkaana guul iyo fudaydin badan baa ka timid. Waxa weeye rag badan baa maantaba dhuumanaya oon arkaya. Aad iyo aad. Barnaamijku ma halkaasu ku saabsanaa, Axmed Bashiir?
Aad iyo aad, haa.
Waa okay, shaqaan ku jiraa, muud baan galayaa mise hoos baan shaashada garaaca?
Moodiska Maya, anaa hoosta shaashada ka garaac, hoosta shaashada ka garaac. Reer Somaliland, hawsha hadda waa inaad bilowdaan, hadday xagga dowladda noqoto iyo hadday noqoto xagga diasporagaba. Hawsha inaad bilowdaan yaa loo baahan yahay oo maaragtay aan lagaaga horreyn yaa loo baahan yahay. Be smart inaan noqonaa loo baahan yahay, smart inaan noqono. Ilaahay baa keenay. Waxay isaga u dooran waayeen maxay? Somaliland buu taageeraaba loo ay u dooran waayeen. Annagu laakiin waan ka badinay, waana ka guulaysan, annagaa dooranay. Haddana wada shaqayn naga dhaxaynsaa, maaragtay, si fiican, maaragtay, wafti haddaad soo diraysaan iyo maaragtay communityga halkan jooga. Horta communityga halkan jooga shaqada ugu weyni ay qusaysaa. Communityga Somaliland ee jooga America shaqada ugu weyn iyagay qusaysaa, sidii ay maaragtay waxyaalo badan u gogol xaari lahaayeen. Iyaga iyaa maaragtay mas-uuliyadda weyn iyagaa leh. Ha, communityga Somaliland ee jooga meesha, I hope way dhaqaajinayaan oo waan iska ognahay inay dhaqaajinayaan. Si fiican bay u wadaan, u wadayaan. Kolley naloogama horreynaya halkaa dadaloolo yaryana soo gelin. Nimanku afay ka nool yihiin, afka ay ka nool yihiin iyo nagaga horreyn meesha.
Abigii hore soo diray, ma ogta?
Maxaa?
Abigii saaxiibiyiin hore soo diray farax.
Ah, aad iyo aad. Okay, maaragtay, nimankan afay ka nool yihiin, wax kale hayaan male. Naagtaasi waxay u nacaysay Trump wax kale ma ahayn, Ilhaan Cumar keliya Somaliland buu taageeraa oo quraata weyn waxay ku nacaysay, wax kale ku nacaysa male. Dana kaloo isku haystaan ma is yaqaanin, isma yaqaanin Donald Trump.
Waxay tiri mataqaan Maxamedow.
Ha, kolkaa.
Waxay tiri mataqaanaa gabadhaas kuwa Soomaalida isku sheegaya ayay tiri, ma ogta?
Ha, waa berigii dhaweed bay saa tiri. Kolkaa annagu waxaan leenahay wax kale oo lagu gabadhaasi kumayna nicin odayga. Waxay ku nacdo keliya Somaliland buu taageeraa. Inaan ka dhabaynaa loo baahan yahay, si fiican looga dhabayo communityga maaragtay Minnesota, communityga Ohio, kuwa maaragtay Denver, dhammaan way iska warhayaan oo kolley isaga way la kulmi karayaan. Maaragtay, tallaabo waa inay qaadaan aad iyo aad, dadaal aad iyo aad wanaagsan inay qaadaan baa loo baahan yahay. Yaan la seexan, yaan hurda ku qaban. Danaha dadkaaga maaragtay u soo jeed oo maaragtay xagga dowladda hadday noqotona, hadday wafdi soo dirayso, wafdigaa xitaa dadka u gool xaadhayaay waa dadka jaaliyadda Somaliland ee ku nool America yaa maaragtay gool xaadhka qudhadiisa iska lahaanaysa, waayo de iyagaa meesha mas-uulka ah. Kolka dadaalka ayaa nalaga yaan nalaga
Minnesota adeer, Republican baa helay mise waxaa helay Democracy baa helay gobolka Minnesota?
Minnesota niyo anu saa kuma fiirsan. Ilaa hadda way socotaa, waxbaa la wadaa ilaa hadda, sheekadu way socotaa.
Weli ha, Arizona oo kale weli may soo bixin, iminkan yara arkay may soo bixin weli.
Ilaa hadda waxbaa socdoon arkayaa, laakiin wuu odaygu wuu ka tegay islaanta. Waxa weeyaan 276 iyuu
Way kala jabeen baa la yidhi, Minnesotana, Axmedow.
Ha, Minnesota way kala jabi oo maaragtay waxay raaci doontaa.
Way kala jabeen oo dee berigii hore community Oromada iyo oo community oo Somalilandna dee way u ridi jireen iyaga, maogta? Wixii oo dhanna way kaga laabteen. Dad badan baa ka hor istaagay imikan oo shacabkii oo kale Africa dhan waxa weeyaan ummadii way waxbay garteen. Magarata, dee naagta way kibirta, maogta?
Aad iyo aad.
Marka hadda imikan arrintii sidii shalay maaha. Dad badan baa hadda kuwa dimuqraatiga ka baxay, hataa dimuqraatiga, maogta?
Aad iyo aad.
Marka qoomiyad dhan oo Somaliland la yidhaahdo oo magacan Soomaaliba adduunka oo United Nation meel walba geeya ayay tiri, kuwa Soomaalida isku sheega ayaa dhulkeena bixina intaan anu noolahay. Ma Maraykan ba doorashada?
Iyaduna annagaa xukunay tiri Maraykan, mogta, saasay tiri, mogta beriga.
Markaasay tiri intaan anu waa ka dee hadda waxaa xukunta waa maqlayna, ku dhawaaqaysa inay maanta ku dhawaaqda maqlayna.
Axmedow.